Shirkadda duulimaadyada Jubba Airways ayaa saaka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ka qaaday xujayadii ugu dambeysay ee sanadkan aadaya xajka. Soo warbixinta warkan ku haya waryahana Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ayaa maanta soo gabagabaysay qaadista xujayada Soomaaliyeed oo ay bilowday 2dii bishan Agoosto. Shirkadda ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ka qaaday 150 xujay Soomaali ah oo soo gudanaysa waajibaadka xajka. Dadka maanta xajka aaday oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, saxafiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa shirkadda Jubba Airways uga mahadceliyey sida ay u adeegayaan xujayda. Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo hormuud u ah shaqaale shirkadda Jubba Airways ay u diyaarisay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka ayaa ka warbixiyey duulimaadyada xajka ee maanta shirkadda ay soo gabagabaysay.
Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways sanadkan waxaa loogu talagalay tiro ahaan 3500 xaaji inay ka qaado guud ahaan gobollada Soomaaliya. Maantana waa maalintii ugu dambeysay ee flight-kii ugu dambeeyey ee aan qaadayno xajka. Diyaaradda arkaysa waa taas aan ku qaadnay xajka oo ah Airbus 320. Maanta waxaa lagu soo gabagabeynayaa oo raacaya 150 xaaji oo ku socda waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Maanta waa maalintii aan soo gabagabaynayn, waxaana leenahay xaj mabruur wa sacyan mashkuuran. Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahaan ugu mahadihaynaa hawshii adag ee aan qabannay muddadii yareed ee aan ku jirnay hawsha, iyadoo aad ogsoon tihiin sanadkan inuu ka duwanaa xajka sannadadii hore.
Isagoo hadalka sii wata, Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in xujayda ay u diyaariyeen adeega xajka oo dhammaystiran.
Waxay u diyaarisay adeegyo kala duwan oo, maxaan ku idhahdaa, Maka waxaa loo diyaariyey basaskii ka qaadi lahaa, maxaan ku idhahdaa, Jidda ama Madiina. Waxaa loo diyaariyey guryihii u dhowaa xaramka agtiisa. Waxaa loo diyaariyey waxyaaba maaragtay dhammaan adeegii xajka oo dhammaystiran ayaa loogu diyaariyey oo maaragtay oo dhan kasta leh, haddii aaleed Mina iyo Musdalifa iyo Carafa iyo dhammaan service-kii ee halkaas looga baahnaa.
Cabdiraxmaan Macow waxa uu sheegay in xujayada Soomaaliyeed shirkadda Jubba Airways ay u diyaarisay ku dhowaad 100 culamaa udiin Soomaali ah oo baraya sida loo guto xajka.
Xujayada shayga ugu horreeya horta loo qabanayo waxa waaye in, ma arkaysaa, diintoodii horta, ma arkaysaa, xajkii aada arrimihiisa, waajibaadkiisa, shuruuddiisa, arkaantiisa, kulli in loo diyaariyey culamo, ma arkaysaa, aan 100 ka yarayn oo tawjiihinaysa, ma arkaysaa, oo ka saxaysa wixii qaladaadoo xajka ah oo wixii ay ku saxsan yihiin u caddaynaydo, wax allaal wixii su'aalaad diini u baahdaan. Ilahay wuri: "Fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun." Oo meel walba loogu diyaariyey, hoteelada loogu diyaariyey, oo loogu diyaariyey basaska dhexdooda, oo loogu diyaariyey Mina loogu diyaariyey, oo Muzdalifa loogu diyaariyey, oo Carafo loogu diyaariyey. Waa khidmada ugu weyn oo diinta u baahan yihiin oo xajkooda inuu saxmo ah. Waxaa soo haray maa khidmaadka kaloo loo qabanaya, khidmaadka caafimaadka oo ambalaasyo iyo ciidan tadawuca meel walba loo dhigo loogu diyaariyey.
Maxamed Ibraahim Macalim oo xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shirkadda Jubba Airways ay u fududeyso aadista xajka, isagoona u mahadceliyey mas'uuliyiinta shirkadda. Dhanka kale, Macalimu waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad shirkado kale lacagtii xajka ay ka qaateen, islamar ahaantaana aan u fududeynin aadista xajka.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، أن الحمد والنعمة والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaa sharaf noo ah oo aan Ilaahay maaragtay uga mahad celinaynaa inaan ka mid nahay xujayda Soomaaliyeed, aniga iyo hooyadii Xaawo Bashiir Axmed, ka dhoofaysa magaalada Muqdisho maanta oo ay bishu tahay bisha Dulxaj, bisha afarteedii. Aan ka mid nahay xujaydii ugu dambeysay ee sanadkan baxaya. Waxaan raacaynaa diyaaradda Jubba oo Ilaahay nu waafajiyey. Waxaanan rajaynayaa in Ilaahay xajkaasi uu naga aqbalo. Ujeedkiisa iyo dantiisa aan ka leenahayna waxay tahay raalli ahaasho. Waxaan rajaynaynaa in safarkaas Ilaahay uu nagu guuleeyo. Sidoo kale inta aan halkaa joogno waxaan rajaynaa inaan ummadda iyo dalka iyo dadkaba u soo duceyno in Ilaahay dhibaatadan uu ka saaro oo maaragtay dalkan dhibaatada haysatan Ilaahay uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee u duceynaysa ayaan ka mid noqon doonaa. Waxaanan rajaynaynaa in maaragtay Ilaahay uu naga aqbalo maaragtay safarkaas maaragtay sharafta iyo ciisada leh.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle iyo qaar ka mid ah xujayda maanta u amabaxday dalka Sacuudiga ayaa ammaanay waxqabadka shirkadda Jubba Airways.
Waa maalin farxad weyn noo leh oo aan rabno inaan Ilaahay marti u naqanno oo aan xajka ka qayb galna. Allaha noo aqbalo. Runtii Si nabada oo aad iyo aad u sharaf badan iyo Jubbo, shirkadda Jubbo oo aad iyo aad dadka xujayja oo islaamka ah aad iyo aad ugu khidmaysay na waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad iyo cibaado iyo raalli ahaashadiisa inuu Ilaahay nala kulmiyo.
Waxaan ku soconnaa xajka, waxaan ku duulinaa diyaaradda Jubba Airways oo ah the first one in the diyaar oo Soomaaliya ka shaqeyso. Dad shaqaale wanaagsana jooga oo shaqada hufan oo wanaagsan oo customerka aad u soo dhaweeyo. Annagana waxaana dad mas-uuliyiina, waxaan rabnaa marka xagga tahay inaan waddankeenna, dowladdeenna, madaxweynaha ra'iisul u soo duceyno, dalka iyo diinta si Ilaahay u wanaajiyo.
Duulimaadkani oo noqonaya kii ugu dambeeyey Jubba Airways ay ku qaado xujay Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo bilowday labadii bishan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.